TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Kusoo dhawaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Samarunka sijida kugu soo jeesan. Samarun si sifti suyayna ku qaadin. Samarun si sifti suyayna ku qaadin.
Walaka siyaasadda laguma dib u joogso.
Walaka siyaasadda laguma dib u joogso. Hafliba laguma soo.
War waxay daashaday laptop iyo buug iyo qalin sidaan u sitay. Habeenii dharaar waan sii socdaa, waan soo socdaa. Haddana aan idinla hadlayo Hargeysaan ka yimid. Gaari baa halkaa hadda igu soo tuuray. Waxa weeyaan noloshaydii waxaan ku dhammaystay inaan raadiyo shaqo. Hargeysaan tegey, meel walba waxaa la igu xiray ama inaan xildhibaan keeno ama inaan siyaasigayga keeno. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo dalka wax u bartay. Waxaa la wax igu soo tabcayay 15-kii sano u dambeysay. Intaas oo shahaado ayaa sitaa. Dabadeedna waxaa maalin walba laigu yidhaahdaa reer Awdal baa tahay, halkaa shaqo kaagama bannaano. Cilkaambi baa i dilay, nin dhallinyaro aan haysaan hore u sheegay. Gurigii aan ka imid maanta khajilaad kuma noqon karo. Halkan Faarax baa jooga, Cali oo ka sii weyn baa fadhiya, Xuseen baa taagan, Daa'uud oo ilaa iyo jaamacaddii la foola dhiganaya halkan taagan. Dhinaca kale waxaa safan Baydan baa joogto, oo Hodoon baa joogto, oo Hodan baa fadhida, oo Hufan baa joogta. Anigaa 10 ku ah. Intaasi hooye iyo aabbo ayaa kusoo tabcay. Xaggeen qabtaa? Habeenii maalin waan isla hadlayaa, shaqo ma hayo oo nolol ma hayo. Oo iminka intaa Hargeysa joogay harikooga rag baa harikoo iga bixinaya oo aan saaxiibo ahayn oon jaamacadda Camuud isku barannay. Talaan iminka rabaa inaan isweydiiyo, naftayda ayaa la faqayaa. Mar waxaan is idhahdaa ma tahriibtaa? Haddana waxaan is idhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa tahriib ku dhintay. Mar waxaan is idhahdaa dhulka Carabaha iyo dagaalada miyaad iska aadaa? Haddana meel loo mara ma jirto. Mar waxaa naftu leedahay Xamar iyo Koonfur iyo dhulkaa iska aado, meelaha laga sheekeynaya gal, taana iyaga sii daran. Maanta meelaan aado ma garanayo. Xaaladeeda waxay ku soo biyo shubatay, war miyaan ishalleeyaa? Ma sida asaagay rag badan oo ila mid ah maanta balwado qaadeenoo dooxooyinka fadhiya, ma halkaasaan aadaa? Haddana naftu waxay leedahay ugu dambayn maya, sidaa ha samayne, bal ka dhul sug siyaasiyiinta isbeddelka ee la filayo. Odayaal baa beryahan cimaamado cusub qaatay, meelo badan baa laga soo socdaay. Bal naftu waxay leedahay bal mirar iyo laba mirar sug. Xaaladeeda halkaasii maraysaa. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta iyo arka wuxuu ii filayay inaan noqdo laamaha sare, laakiin ma socoto. In badan oo ka mid ah Yurub iyo America ay galeen, wanaga ayaan badan yihiin baan aaminsanahay. Haddana aniga waxaan mararka qaar is idhahdaa war amaad dhulkan wax kala soo baxdaa, war amaad macdanta qayb ka heshaa, war amaad kalluumaysiga barataa. Intaa haddana waxaa iga sii hortaagan dagaaladan laysku wado, reerahan la eryanayo, siyaasigan biyoodka ah ee aan waxba dadkii ka ridaynin, anigana mararka qaar la idetuuriyeynayo. Arrinteyda marka hadda waxay noqotay dee midii uus ku jabtay oo bal waxaan ka dhul sugi arrimahan hadda baryahan socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wataa baddi oon islahaa ama doon halkaa ka raacdaa, taana waa ii socon weyday. Dhinacaas kale tahriibiyaa kalaa jira. Halkaa kale haddaan aado oo gobollada bariga iyo koonfurta aadana, dee nimankii ikhyaarta ahaa baa jooga. Meel la aadan ma jirto. Gobolkayga iyo dhulkaygina dee saasaan ugu bahdilana. War waa Ilaahay mahadii, qarankeenii waa la aqoonsaday. Dunidii maanta waxa weye way noo soo kala dheeranaysaa. Dalkii Maraykanka maanta wuxuu leeyahay waa in Somaliland aanu dhinaca dhaqaalaha aynu iskaashi kala yeelano. Arrimahaas aanu ku jirnaa, adduunkaynu la hadlaynaa. Yaa ila soo hadlayniyo, yaa ila soo hadlaya? War kuwaan khadyaanka taagana, bal ka yara iminka adeerkaan u ahay daraad baan ayuu ila soo hadlay. Waxa uu leeyahay CV-yaan wataa, waxaanu sitaa laptopyo, waxaan doonayaa shaqo. War meeshani shaqo kama jirto.
Reer Awdal waxa weeyaan shaqadooda annagaa hayna, ictiraaf baanu ku maqannahay. Carruurta yaryar ee Hargeysa meereysanaysa, adeer reer aqaladiinni iyo isaga noqda magaaladiinkiini. Waxa weeyaan Maraykankii mar hadduu maanta na aqoonsaday, anigu iminka waxa weeyaan maadaama aanan siyaasi ahay, gobolka Awdalna aan matalo, waxa weeyaan waa lay ammaanaa maalin walba. Ammaan sida lay ammaana ma malayn karta. Marfishka aan tago, war waa aqoon-yahankii ictiraafka keenay, wasiirada yani hilib Awdal iyo dhaylan maalin walba cunaa, bahal waaweyn oo intaa leego hawadeen la yidhaahdana dee waan cunaa. Sababtoo ah waxa dee anigu dee waxaan nin aqoon-yahana, waddankana anaa dhisaya. Dadkan markaa dhallinyaradan iyo haweenkan isdaba socda iyo odayaashana la hebel meel iigee, adeer ma karayno. Meeshaan rag baanu haynaa, dowladdii Soomaaliya nimankii la oranayay baa sayntana haya. Waxa weeyaan Iiraan waxaa ka dhexeeya waad ogtihiin. Meeshan waxaan rabnaa inaan nimankii dee walaalahan ahayn ee aanu dee isxaaqiyada isku ahayn ee dee reer Bani Israa'iil aanu keennaan doonaynaa. Gobolkeenna Awdalna waa gobolka ugu horeeya ee lasoo dejin doono macdantaanu soo saari doonaa. Sidaad hadda la socotaan, 30kii nin ee aanu Israel kusoo tababarnay arrimaha biyaha way soo noqdeen, dhowr inan baa kaga jira reer Awdal. Haddaba saasaan u dadaalaynaa. Reer Awdal waxaan u sheegaynaa inay halkoogaas iska joogaan, shaqo ma jirto, annaga hana sugaan. Marka rabshada ha laiga daayo, teleefon dambena yaanan arkin. Goordhowna waxaa laga yaabaa inaan madaxweynaha u raaco waddan aanan sheegi doonin. Jabuuti wadinka arkaya barya garkeenna haysataa, waxay leeyahay abtiya idinka reer Awdal cira noo geeya Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil ba maantana baryaya, ma baryoon baan ku jiraynaa? Tii reer Awdal baan qaadi kara laana, baryada Jabuuti baan ku daraynaa? Ma waxaas yeeli mayno. Marka naga dhul suga, Soomaaliyana dee siigada kaga tegaynaa. Geeskan waxa weye wuu baraari doonaa, annagaana ummaddan u talin doona. Marka qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka asaga wuu mahadsan yahay, madaxweyne ku-xigeenku wuu mahadsan yahay, taliyaasha ciidanku way mahadsan yihiin. Nabaddana waa in la yidhahdo reer Awdal waxaan idinku ognahay inaad nabadda gaar ka haysaan. Aqoon iyo qalin iyo waxaan daa joojiya. Nin walba waa inuu nabadda ilaaliyo, haweenka, ragga, odayaasha, kuwan maaragtay meelaha jooga, nabadda ilaaliya. Aad buu u mahadsan yahay barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha degmada, labaduba si fiican ayay nabadda u seeteeyeen. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa halkaa arkaysaa iminka baddii waxaa kasoo muuqda waa maraakiib weeyaan. Maalin dhow waxaa soo degaya saraakiil iyo khubraa soo degaya macdanta baara. Halkaasaad ka dhargi doontaa reer Awdal. Hadalkana hala yareeyo, nabaddana hala ilaaliyo haduu Ilaah yidhahdo. Kuwaan yaryaraan adeerka u ahay ee maalina le hana loo taliyo, ee maalina le shaqaan u baahannahay, adeerayaal waan idiin maqannahay, wax badan baan idiin ognahay. Shirarka aanu qabannay dee idiin sheegi mayno, waa annaga idinle dee telefoonaa nagu soo dhaco oo dowladaha dariska ayaanu ka seexan laanahay. Iminka madaxweyne Cira wuxuu inoo ballan qaaday inuu mishaarka inoo biirinayo, inuu martabadda inoo biirinayo. Wuxuuna yidhi idinkaa mudan, Togdheer iyo gobollada kale idinkaa ka mudan. Sidaad la socotaan, maanta xadka Wajaale waxaa ka tallaabay gandihii beesha Ciise oo tegaya magaalada Hargeysa. Maxay u tegayaan? Dee arrimaa jira, arrimahaas loo tegayo annaga saray usii qaadayaan himiladeenna. Waxyaabo badan baa jira. Intaa waxaa ii dheer, waagi hore caruurta ama ragga nin sarkaala ama nin yarbaa meel lagu dili jiray. Sanadka iminka na wadaartay sanadkan annaga waxay noo tahay barqad iyo baraare. 20 ba maalin meel lasduldhigay. Dee 20-ka maalin meel isduldhigay maxaad u malayn kartaa waxa adduunyay meeshaa timid? Awal saddex dumar ii joogay, hadda waxaan cindiga ku hayaa ama aada u naawilayaa dee mid yar kaliyaan ku dar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo dee reerku waa inuu bato. Waxa weeyaan inamadan yaryar waxba ma hayaan, marka annagaa buuxinayna kaalintooda. Miyaraan iminka raadsanayaa tii ugu dambeysay ah, mishaarkiina waa uu kordhay. Awal hadda saan hore u sheegay dee geerida hal iyo laba ahayd, laakiin imika waa geeri wadareed. Dowladduna waxay noo sheegtay qofkii dhintaba annaga inaan mas-uul ka nahay. Haddaana marka salaadiintii nahay, wax badan baanu ognahay. Gandahaasina waxbay yar wadwadaan, laakiin ugu dambayn talada annagaa iskale. Siduu inoo sheegay madaxweynuhu, kheyr Allaha siiyo, waxaa iman doona mar dhow wafdi ballaaran oo gobolka Awdal iman doona. Wafdigaasina waxaa laga wareysan doonaa waxyaabihii dhacay. Wadeerayaal, waddanka annagaa mas-uuliyiinka ah, dowladda annaga inoo daba fadhida, siyaasi annagaa ah, dhalinyartii aad ka aanu baryahanba ka hadlaynay ee kuwii wax tuurtuurayey waana u sheegnay. Ciddii hadasho ama wax kale la timaadana dee gacan biraanu ku qabanaynaa. Haddana marka odayaashiinin nahay, naga warsuga.
Annaga arrin idii og, iska gaajadiina iska jooga, shaqa la-aantiina isaga jira. Nimankaa kalena dee waynu is arki doonaa, saasaan isku ognahay. Wiilashan yaryar ee telefoonada iyaga loo soo dirdirayana, iyagana arrinkooga waynu ku maqannahay. Marka saasaan isku ogaanaynaa. Nabadda ha la ilaaliyo. Nabad waxaa iyaa lagu gam'aa, nabadda lagu hormaraa, nabadda iskuul lagu tagaa. Nabadda waa inaad ilaalisaan. Haddaad reer Awdal tihiin, waa inaad nabadda ilaalisaan. Annaguna waxaanu nahay raggii idin matelaya, hadduu Alla yidhaahdo. Arrimaha kalena goor baan idin sheegi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo. Howlaha halkan ka socday iyo badahan iyo waxa laisku haystana, dee adeer, annagana ma quseeyaan. Annagu waxaanu nahay geed fadhi baanu nahay ummadda Gadabuursi. Annagu baan waxna weydiinayaa. Waxaan arkaya qolyo qurba joog ahoo meelaha wax kusoo qorqoraya iyo tiifiye ka hadhadlaya. Adeerayaal, waxaasoo dhan annaga nama quseeyaan. Dowladdu annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhamaataa. Awdalna waa hooyada Somaliland, sidaa ha loo ogaado. Wakaa nin baa laga hayaa, maanigaa waalan mise cadan baa laga heesayaa. Maanta waxaan taaganahay quus. Cagadan biyahaad arkaysaan, 5 maalmood baan sitaa. Maalinba in yar baan ka kabadaa. Biyahaasaa baad iyo biyo iyo baad bay ii ah. Waan iska diiday inaan aqalkii ku noqdo. Hooyaday iyo aabbo iyo inamadii iga oyna iyo hablihii inay il iga dhacdaan iska diiday. Meel yaroo halkaanoo iska deg ahaan joogaa. Marna waan cunteeyaa, marna waxbaan helaa, marna waxa weeye biyahaygaasaan iska sitaa. Siyaasigii ii maqnaa ee aan sugayey een lahaa waraabuhu kaa ridi oo maanta markuu yimaado waa lagu baxnaanin oo moral iyo niyad baad heli, waxa weeyaan waxaan ka taaganahay qadyaan. Odaygii adeer ii ahaa markaan la tashaday, wuxuu ii sheegay inuu wax tale ii hayn, meeshaana ay tahay nin walba muruqiisa inuu aado. Maanta marka aniga go'aan baan soo gaaray. Saan hore u sheegay, meelo badan baan nafta igu hawaawiday inaan aado, laakiin maanta go'aankayga wuxuu yahay inaan ADF ku biiro, degta qoriga surto, dhulkeyga iyo dalkayga difaacdo. Waayo macdanta iyo kalluunka iyo khayraadka aan haysto ee aan ka baahannahay dhammaantayo inaanu la soo baxno. Walaa Jabuuti baanaan xal ii hayn, walaa Hargeysaana xal ii hayn, walaa Jigjigaana xal ii hayn. Maanta waxaan go'aansaday inaan halkaa tago anigoo magacaygii iyo sharaftaydii iyo karaamadeeda ilaalinayo. Shahaadooyinkan 20-ka ee sitana iyo laabtoobyadaana meel baan ku owdayaa. Waayo maanta maalin shahaado iyo maalin qalin ma aha. Dhulkan ayaan wax kala soo baxayaa. Maalintaa dhulkan wax ka noqdana, maalintaasi ayaana noqon doonaa nin waktiga iyo waayaha soo marayna yani ku cibro qaato. Igu ogaada halkaasi. Qof kastoo dhallinyarana waxaan ku gubaabinayaa, waddadan qodxaha badan anaa soo maray. Adeero iyo abtiyaal iyo inaadeer iyo siyaasi wax kuu qabanaya ma jiro. Haddii lagu xiro, haddii lagu dilo, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Aamin gacantaada iyo muruqaaga aamin. Maanta wixii ka dambeeya waxay noo ballanaa inaan dhulka iyaga difaacano, gobolka iyagana soo xayndaabanno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonnimo.
Samarunka sijida kugu sujisan. Samarun sijid sifti suyena kukwadin. Samarun sijid sifti suyena kukwadin.
Walaalka siyaasadda laguma dee dib u joogso.
Wala
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.